Waayo, waa war degdeg ah, qodobo cajiib ah oo hadda ka soo baxay kulankii caawa dhex maray Erdogan iyo Xasan Sheekh. Waxaa ka mid ah in dalka Soomaaliya, markuu Madaxweyne Xasan Sheekh magaalada Muqdisho kusoo laabto, in dalka la geliyo state of emergency, xaalad deg deg ah oo ah xaalad military. Waa qodob ah hadda ka hor madaxweynaha ugu baaqnay: geli dalka xiisad dagaal, dalka geli state of emergency. Maxay tahay state of emergency, xaaladda degdegta ah ee loogu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh, weliba Erdogan xataa uu yiri geli dalka? Iyo qodob kale, ciidamo Turkiga oo imaanayo oo lagu heshiiyey. Aniga ma dhihinaya, saxaafadan akhriya, ani intaa soo akhriya idin sheegaya. Waaya, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la yidhi markaa magaalada Muqdisho dib ugu laabatid, xaalad degdega dalka kusoo rog, taasoo micnaheedu uu yahay madaxweynaha wax alaaliya wixii awood ah asagaa la wareegayo, militariga sidoo kale, militariga iyo madaxweynaha kule. Madaxweynaha maadaama uu yahay qofka koowaad ee militariga, chief of staff lagu sheegayo dhanba asaga waayo. Marka in xaalad degdega dalka la geliyo oo bandow xaaladaha degdega waxyaaba.